Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kelimo aan soo maqlay cabiraysana da'yarta iyo dhallinyarada, khaasatan galbeedka ku nool, kelimadaasoo aad iyo aad ii xanuujisay ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Waxaad ogtihiin awalan geeridu waa xaq, qof walbana wakhti uu dhiman lama yaqaan. Macnaha noocaasa dad fara badan baan ka warqabin, weliba dadka da'yartaa kama warqabaan. Sidaa daraaddeed qisadani waxay dhex martay hooyo iyo gabadhay dhashay. Hooyadii baa gabadheedii waanisay goortay aragtay gabadhii oo sidii ayadu ay jeclaan lahayd ama ay rabi lahayd aan ahayn, ayay damacday inay gabadheeda waaniso. Waanadii baa marka waxay la martay inay xusuusiso geeri, inay xusuusiso dhimasho, inay xusuusiso janno, inay xusuusiso naar. Halkaa ayay hooyadii la martay, balse ay gabadhii muslimadda ahayd sidii gabadhii mu'minadda ay ku qiyaasaysay ay qalbigeeda u jilicdo ama ay qalbigeeda u jilciso. Laakiin gabadhii bal jawaabteeda dhegaysta. Waa qiso xanuun badan, cabiraysana aragti fara badan oo dhallinyarada reer galbeedku ay qabaan. Gabadhii waxay ku tidhi, hooyo, laba kelimo, labadaa kelimo bal qof walba u ilmahaaga ku kontarool. Waxay ku tidhi, hooyo, anugu cadaabka aad igu cabsiinayso horta weli ma soo arkin bay tidhi, kuleylkiisa. Aduun baa ii sheegay inuu cadaabku uu kulul yahay, naartu ay kulusha, laakiin anugu weli labadayda indhood ma soo saarin bay tiri. Xagga udhig marka middaa. Midda labaad, arrinta aad in badan igu celcelinayso oo geeri iyo dhimasho ah, anugu ayaantan iyo wakhtiyaalkan qof dhimanayo ooma eki. Maxaa yeelay adigii baaba nool oo iga weyn, hooyadaabaa nool oo adiga kaa weyn, aabbahay baa nool oo aniga iga weyn adigana kaa weyn, aabbihiis baa nool. Bal dariskeenna fiiri, meeqa ayaa nool, meeqa ayaa 70 jiro ah, meeqa ayaa 80 jiro ah. Saa daraaddeed anigoo hadda dhowr iyo toban jir ah inaad igu cabsiiso waad dhimanaysaa oo geeri baa jirtaay, anigu ilama aha waayahan qof dhiman doono inaan u ekahay, dhafoorkeedana melihi. Sidaa daraaddeed cadaabka aad igu cabsiinayso iyo geerida aad igu cabsiinayso bal xoogaa u yarkaadi. Su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, hooyo walba iyo aabbo walba iyo gabadh walba oo hadalkaas tidhi, hadalkaa macnuhu xumbaarsan yahay muxuu noqon karaa? Dhallinyaradeennu geerida ma xusuustaan? Dhallinyaradeennu geeri iyo dhimasho diyaar ma u yihiin? Mise qalbigoodu tamaaman waa ka baxsan yahay? Ilaa man raxima rabbii, Ilaahay inuu u naxariista maana subxaana wa tacaala. Waxaan qisadaa idinku sheegayaa qof walbow inaad ka baadho bal ilmahaaga inuu geeri diyaar u yahay iyo in kale, dhimasho inuu diyaar u yahay iyo in kale, qalbigiisa inay cabsidaa ku jirta iyo in kale, iyo inuu isu haysto inuu noolaan doono ilaa uu ka weynaado oo uu ka duqoobo. Marka bal qisadaas iyo qisooyinka lamidka ah inaan iskaga sheekayno, carruurteennana sahay iyo zaad aanu ooga dhigno fikirkaa khaldan ee laga soo dhaadhiciyey, sababtoo ah waxay ku dhex nool yihiin dad ayagu geerida ayna shaqo ayna ku lahayn ilaa inay u timaada ma aane. Gaaladu shaqaa kumale geeri, waxay jeclaan lahaayeen low yucamaru alfa sana, waxay ugu necab yihiinna waa geeri iyo dhimasho. Sax, geerida qof walba ma jeclo, inuu noolaado waa uu doonayaa, laakiin masaladan ka hadlayna masaladaa ma aha. Masalada waa masalo iimaan, masaladu waa masalo caqiido, masaladu waa masalo la xidhiidha wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa wamaa tadri Nafsun biayi ardin tamuut. Nafi gooray dhiman iyo wakti ay dhiman iyo see u dhiman doonto lama yaqaano. Ilaahay waxaan ka baryi inuu noo fududeeyo bal fadhi kale oo ku saabsan waxa loo yaqaano, maxaad u malaynaysaan, maxaan dhahaa, mawduucaan rab inaan ka hadlo. Laga yaabo qofka inay maskaxdiisu meel kale ay aado, laakiin waxaan rabaa mawduuc xasaasi oo khatar ah Ilahay inuuna waafajiyo mar labaad subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Muxuu ka hadlayaa mawduucaas? Muxuu ku saabsan yahay? Ma dib baa idinka sheegaa mise waa idin sheegaa? May, dib baan ka ballamaynaa. Waa inoo mar kale. Jazakum Allahu khayran.